Maxamed, waxaa laleeyahay welwel baa muuqda, sanad in ka yarna heshiisyadan jiritaankoodii ayaa ku eg. Bal warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Madaxweynaha Maraykanka safarkii uu hadda usii saarnaa diyaaradda shirkan Asia ka dhacaya ayaa madaxweynaha Maraykanku waxa uu diyaaradda dhexdeeda ka sheegay in uu wakhti cusub u qabanayo kulanka uu madaxweyne Vladimir Putin la yeelanayo, waa haddii uu dareemo inuu ku kalsoon yahay in labada dhinac ay isla gaari karaan is-afgarad wax ku oola oo la xiriira arrimaha Ukraine. Hadalkan ayaa waxa uu soo baxayaa kadib markii si lama filaana shirkii ka dhici lahaa Budapest loo baajiyey, taasoo markii horeba la qorsheeyey in labada hogaamiye ee ugu awoodda weyn xagga nuclearka isugu yimaadaan. Baajintaasi degdega ah ayaan ahayn mid ku timid xag farsamo ah, hase ahaatee waxay ahayd fariin siyaasadeed oo ku talagal ah oo muujinaysa in ay ismari la'yihiin Ruushka iyo Maraykanka marka ay timaado wada hadallada. Waxaana la fahamsan yahay in Maraykanku uu aada oga niyad jabsan yahay in Ruushka uu ka cagajiidayo in uu colaadda Ukraine hoos u dhigo. Xiisadda iyadoo ay sii kordhayso ayaa cabsi weyn waxaa la qabaa in uu dhaco wakhtigii heshiiskii ugu dambeeyey ee lagu xakameynayay hubka nuclearka ee labada dhinaca Ruushka iyo Maraykanka ee loo yaqaano heshiiska START ama New START, sanadka markuu yahay 2026-ka oo ay dhowr bilood uun naga xigto. Waxaana laleeyahay waana heshiiskii ugu dambeeyey weeye baa leeyahay ee xakameynayay labadan dal hubkooda nuclearka ah. Haddii uu dhacana waxa ay dardar gelinaysaa tartan xoog leh oo xagga nuclearka samayntiisa lagu tartamo.
Waa gartay. Marka shirkan hadda baaqday ee Budapest maxaa laga filayey? Shirkani muxuu soo kordhin lahaa, Maxamed?
Shirkan Budapest ayaa la filayey in uu noqdo mid labada dhinac ay ismaray waagooda ku xalliyaan, hase ahaatee beddelkeedii waxaa dhacay in jahawareer cusub uu ka bilowday iyo warar iska hor imaanaya iyo wakhtigoo isbedbedelay kadib markii uu Trump sarbeebay Oktoobar 16-keeda in laga yaabo in 2 toddobaad gudahood uu shirkaasi qabsoomi doono. Hase ahaatee afhayeenka aqalka looga taliyay Kremlinka ayaa si dhaqso ah arrintaasi u kala caddeeyey oo yiri wakhti kama dambaysa oo la qabta ma jirto oo laisku afgartay, wuxuuna ku nuxnuuxsaday wax dib loo dhigaa ma jiraan haddii markii horeba aan waqti laisla qaban. Waxaana muuqata arrintaasi in ay sidoo kale kusoo beegmayso shir u qorshaysnaa labada wasiir ee arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Ruushka, Sergey Lavrov iyo Marco Rubio, oo asaga laftirkiisa dib loo dhigay, oo lagu waramayo inta aanan dib loo dhigin inay teleefonka ku yeesheen wada hadal aad iyo aad u xiisadaysan. Trump ayaa ku adkaysanaya in shirkaasi uu mar dhow dhici doono, halka dowladda Ruushkana ay yareysanayso yididiilaha uu muujinayo madaxweynaha Maraykanka, waxayna tilmaamayaan in 2 toddobaad ama wax ka dambeeya in laga yaabo in shirkaasi u dhici doono, sida ka soo baxaysa wararka ka soo baxaya aqalka looga arrimay waddanka Ruushka. Kulanka ayaa waxa u baahan yahay in aad la isugu diyaariyo, waxaana lagu gacan sayray fikradda ah in ay ka qayb qaadanayaan dhexdhexaadayaal ka socda wadamada Yurub.
Waa gartay. Marka macnaheeda waxa weeye albaabkii wadahadalka weli waa furan yahay mase wuu xirmay?
Marka laga gudbo hubaal la'aanta la xiriirta shirkaasi inuu qabsoomayo inuu qabsoomayn, labada dhinac ayaa si rasmi ah u ogol in albaabka lasii furo, iyadoo haweeney u hadashay aqalka looga arrimiyay waddanka Maraykanka, Karoline Leavitt, ay hoosta ka xariiqday in kulanka dhex mari doona madaxweyne Trump iyo Putin in laga yaabo inuu weli suuragal yahay. Waxayna tiri natiijada waxay noqon doontaa mid wax ku oola ay ka soo baxaan, laakiin lafagurayaasha ayaa u turjumaya arrintaasi inay fariin tahay dowladda Maraykanku inay kulanka u isticmaali doonto in ay wax ku xodxodato, iyadoo wadahadallada Ku xirayso oo keliya haddii dowladda Ruushka ay muujiso in ay dhab ka tahay inay horumar ka samayso arrimaha Ukraine iyo xakameynta hubka. Laakiin sida laga soo xiganayo Axmed Dahshaan oo ah tafatiraha guud ee bog internetka ah oo ay leeyihiin wadamada Carabta iyo Asia, ayaa soo jeedinaya shirka Budapest in uu yahay meesha lagu kala guuri doono, waxayna u taagan tahay arrin muhiima oo qeexi doonta dowladda Maraykanka inay xallili karto qalalaasaha ka jira waddanka Ukraine. Dashaan ayaa waxa uu leeyahay haddii dowladda Maraykanka ay ku guuleysato in ay xataa xabajoojin kooban Ruushka ka dhaadhiciso in uu Ukraine ka meel mariyo, waxaa laga yaabaa in ay albaabka u furto in xiriir cusub u dhex maro Ruushka iyo Maraykanka. Hadday taa dhici weydo, waxay aad usii waxyeelayn doontaa is-aaminaadda Maraykanka iyo Ruushka ka jirta oo haddaba gabaabsi sii ah. Dadshan ayaa wuxuu intaas ku darayaa halka in dib looga wada xaajoodo heshiiskii lagu faafreebayay hubka nuclearka ee waqtigiisa u dhacayo ee the New Start la yiraahdo ay noqon doonto mid aad u dhib badan haddii labada dhinac aynan danahooda isku afgaran iyo sidii looga hortegi lahaa in tartan xoog leh oo xagga hubka uu bilowdo.
The multi-layer design protects the food product inside from light, oxygen, micro.
Laakiin labada dhinac ayaa waxaa leeyahay waxay qabaan walwal xagga amniga ah oo laga yaabo waddanka Ruushka iyo Maraykanka in ay ku riixdo inay tanaasul isu sameeyaan, hadday ugu yaraato ku filan in wadaxaajood dib loo bilaabo ama la casriyeeyo qaab cusub oo heshiiskan lagu faafreebayo hubkan sida baahsan wax u gobaado la isla afgarto.
Waayahay Maxamed, dib noo celi heshiiskan dhammaanaya sanadka dambe, goormaa la soo bilaabay, yaa gaaray, muxuuse ku wajahnaa?
Heshiiskan la yidhaahdo New Start waxaa saxiixay 2010-kii labada madaxweyne ee hore uga soo taliyey waddanka Maraykanka iyo Ruushka. Dhanka Maraykanka waxaa u saxiixay Barack Obama, dhanka Ruushkana Dimitri Medvedev. Wuxuuna u taagnaa heshiiskaasi mid muhiim ah wixii ka dambeeyey ee dagaalkii qaboobaa wixii ka dambeeyey oo muujinaya inay wada shaqayn karaan Maraykanka iyo Ruushka. Hase ahaatee rasmiyan waxaa la sheegay in hoos loo dhigay waktiga iyo meelmarkiisa hubka sida baahsan wax u gumaada. Heshiiskan ayaa waxa uu xakameynayaa tirada hubka madaxyada nuclearka ee labada dhinac ay isticmaali karaan, waxaana la abuurayay in labada dhinac ay iskormeeraan oo si furan ay uga wada shaqeeyaan arrintaasi. Heshiiskaasi wuxuu dhaxalgal noqday bishii February 2011-kii, kadib markii labada baarlamaan, Koongareeska Maraykanka iyo Duuma oo baarlamaanka Ruushka ah, ay ansixiyeen. Xilligaas ayaa waxa uu ahaa heshiiskani midkii ugu dambeeyey ilaalinayay hubka sida baxsan wax u gumaada. Ilaa iyo laga soo bilaabo 1970-kii ayay howshaani socotay. Heshiiskana waa kii ugu dambeeyey wey. Hase ahaatee madaxweyne Joe Biden ayaa kordhiyey oo 5 sannadood ka dhigay 2021-kii, waxayna u muuqataa in la rabay in wakti diblomaasiyad lagu gato.
Waa gartay Maxamed, waxaynu ognahay hadda Ukraine dagaalka ka socda saameyn inuu ku yeeshay xiriirkii dhinacyada oo xitaa mararka qaarkoodba gaartay hanjabaado in hawada la isku mariyo. Saameynta heshiiskaasi iyo dagaalka Ukraine bal inooga waran.
Dagaalka Ukraine ka dilaacay ayaa madaxa iyo mijaha u rogay xasiloonidii koobnayd ee xakameynta hubka. Heshiiskaas oo ku xadidaya labada dhinac in madaxyada istiraatiijiga ee nuclearka ay haysan karaan inay tahay 1550, madaxyada ee meelaha laga tuuri karana lagu sheegay ilaa iyo 700, ayaa waxaad moodaa in hadda uu gaabis noqday kadib markii dowladda Ruushka ay diiday inay ka qayb qaadato shirarkii looga hadlayay 2023-kii heshiiskaasi. Hase ahaatee heshiiskan New Start Ayaa ah heshiiskii ugu dambeeyey ee labada dhinac ee u dhexeeya. Waxaa heshiiskani ka horreeyey SALT 1, SALT 2, START 1, START 2, NFT heshiisya la yidhaahdo. Kuwaasoo dhan waa burbureen kadib markii xiisahan siyaasad juqraafiyeedka ka dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka ay soo ifbaxday, oo Maraykanku uu qaatay tallaabooyin uu cunaqabateyn kusoo rogay waddanka Ruushka. Waxaana laga yaabaa kii ugu dambeeyey oo ahaa New START in uu dhaco sanadka 2026-ka. Waxaana soo haraysa oo keliya labadan dowladood ee hubka nuclearka ugu badan haysta in uunan ka dhexayn doonin wax heshiisa oo xakameeya markii ugu horreysay muddo 50 sannadooda hubkan waalan ay haystaan.
Waa gartay. Dhanka Ruushka laba istaraatiijiyad bay wataan. Maxay tahay labadaasi istaraatiijiyad?
Halka madaxweyne Putin uu sheegay horaantii 2023-kii in Ruushka uu si ku meel gaara u joojinayo ka qayb qaadashada shirka looga wada xaajoonayo ee arrimaha nuclearka, haddana waxa uu muujinayaa in ay jiraan tillaabooyin wax ku oola oo la qaadi karayo oo lagu xakameyn karo arrimahan. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka ayaa sheegaya Ruushka inay ka go-an tahay inuu sii wado inuu xushmeeyo qodobadii heshiiskaasi ku xusnaa oo si madax bannaan uu u ilaalin doono qodobadii. Dhinaca kale, wuxuu ku doodayaa xaaladda siyaasad juqraafiyeedka jirta ee xiisaha badan ku laran yahay, gaar ahaan dagaalka Ukraine iyo cunaqabataynta wadamada reer galbeedka, ayaa aad u mirqinaya arrintan oo ka dhigaya in laga wada xaajoodo heshiisyadan waxaana suuragal ahayn. Ilaa ay wixii markaas ka dambeeyey, dowladda Ruushka ayaa waxa ay wadaa siyaasad ee fariinna ay dirayso furan inay wada xaajood diyaar u tahay, isla markaasna cududeeda militariga muujinayso. Ka hor inta aanan kulankii Alaska ka dhacay bishii August aynan yeelan Trump iyo Putin, ayaa Putin waxa uu tilmaamay inay suuragal tahay in isfaham la gaari karo laga hortago in la xakameeyo tartankan xagga hubka nuclearka ah. Hase ahaatee, bil ka hor ayaa madaxweynaha Ruushka waxa uu digniin ku bixiyey in golaha amniga, isagoo la hadleeyay qaranka wadanka Ruushka, in haddii heshiiska New START u dhaco sanadka 2026-ka in uu meesha ka baxayo xasiloonadii caalamka ee istiraatiijiyadeed ee hubka lagu xakameynayay. Laakiin weli Ruushka ayaa waxa uu sheegaya inuu sii wadi doono in uu si ikhtiyaara u xadidi doono qodobadii hubkaasi qaabilsanaa sanad ka bacdi xataa markuu dhaco. Ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Sergey Ryabkov, ayaa mar dambe kala caddeeyey Ruushka in uu mar horeba wax rasmi ah oo jawaaba uuna ka helin waddanka Maraykanka ee la xiriira arrimahan. Wuxuuna sharaxay Ruushka in uu soo jeedin doono in aanan la kordhinin heshiiskan, laakiin labada dhinac si kumeel gaar ah ayay waxay u xadidayaan qaabka heshiiskan loo qeexi doono, sida uu noqon doono.
Waayahay. Dhowaanahan, gaar ahaan bishan Oktoobar intaynu ku jirnay, Ruushka dhaqaaqyo badan buu wadaa oo xagga nuclearka ah. Maxaynu ka ognaa?
Ruushka ayaa hadda waxa uu wadaa olole uu ku casriyeynayo agabkiisa militariga iyo militarigiisa guud ahaan. Intii lagu guda jiray booqashadii Oktoobar ee madaxweynaha wadanka Ruushka Putin uu ku tegey Tajikistan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay Ruushka in uu istiraatiijiyad cusub oo xagga hubka ah samaysanayo, uunan ka baqaynin haddii heshiiskan uu dhaco in qorshe cad ay leeyihiin. Khabiirkan tafatira mid ka mida wargeysyada kasoo baxa Bariga Dhexe, Dashaan, ayaa u turjumaya in istiraatiijiyadaasi ay laba madax leedahay: mid inuu ugu talagelayo madaxweynaha Ruushka, shacabka wadanka Ruushka, iyo midda kale inuu ugu talagelayo siyaasad juqrafeedka ee caalamka masraxiyadiisa. Gudaha wadanka Ruushka marka la fiiriyo, waxa ay xoojinaysaa niyadda iyo adkaysiga qaran ee Ruushka uu leeyahay.
Dibaddana waxa ay muujinaysaa, ayna xusuusinaysaa NATO iyo wadamada Yurub Ruushka cududiisu inayna sahlanayn. Waxaa sidoo kale dhowr goor lagu nuuxnuuxsaday awoodda nukliyeerka ee wadanka Ruushka inay tahay mid aan la sahlan karaynin, waxayna muujinaysaa Ruushka inay ka go'an tahay in awooddiisa uu muujiyo kadib markii caqabado badan ay militarigiisa ku yimaadeen marka ay timaado wixii ka dambeeyey 1990-meeyadii, markii Itixaadka Soviyeetka burburay ilaa iyo inta laga soo gaaraya dagaalkan uu hadda kula jiro Ukraine.
Waaya, dhanka Maraykanka marka maxaynu ka ognahay xaggiisa?
Jawaabta Maraykanka ayaa ah mid taxadar ah oo ku talagal ah oo aanan waxba la cayimaynin ama afka lagu ballaarinayn. Marka laga gudbo in madaxweynaha Maraykanka Trump uu aaminsan yahay in Ruushka, sida wakaaladiisa wararka ay ka soo xiganayso, uu ku baaqay Putin hindisihiisa inuu yahay mid fikir fiicana, laakiin dowladda Maraykanka ayaa ka baaqsanaysa in ay wadahadal rasmiya la gasho Ruushka. Lafagurayaasha ayaa ku doodaya Aqalka Cad ee Maraykanka inuu ka baqayo haddii uu heshiis la galo in loo arko in uu Ruushka iska maslaxayo, xilli wadamada reer galbeedka midnimadooda ay rabaan inay muujiyaan kaga soo horjeedaan Ruushka iyo xaaladda hadda lagu jiro oo ah mid xasaasi ah. Dowladda Maraykanka ayaa waxay fahamsan tahay wadaxaajoodyo cusub oo laga yeelanayo xakameynta hubka in ay noqonayso mid imaanaysa Ukraine dagaalkiisa markii hadda socda ee xal loo helo. Haddii hadda laakiin heshiis laga galo, fariin khalada ayay diraysaa, sida ay lafagurayaasha uu ka mid yahay Yohana Muuse uu hadalku dhigayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka 2024-kii warbixin ay u gudbisay Koongareeska ayaa lagu sheegay dowladda Ruushka inay ku guuldareysatay in ay fuliso qodobadii ku xusnaa heshiiska hadda dhacaya ee New Start la yirahdo. Ruushka ayaa isagana dhankiisa sheegay inuunan ogolaan doonin in kormeer lagu sameeyo wixii ka dambeeyey 2020-kii goobaha nukliyeerka ee wadanka Ruushka. Taana waxaa marmarsiyo looga dhigay cudurkii aafada ahaa ee adduunka ku habsaday ee coronaviruska. Hase ahaatee waxay diideen Ruushka in ay macluumaad la wadaagaan wadanka Maraykanka ilaa iyo mar dambe inta arrintani lasaga soo noqon doono. Waxaana la baajiyey kulamadii la qaban lahaa 2024-kii bishii November oo looga wada xaajoon lahaa guddigii kormeerka ku sameyn lahaa heshiiskani.
Waa gartay, waayahay Maxamed, marka maxaa xiga oo hadda halkan looga xagee halkan looga dhaqaaqaya?
Dowladda Maraykanka ayaa si kumeel gaara u joojisay macluumaadka la xiriira nukliyeerkii oo ay la wadaagi jirtay waddanka Ruushka, waxaana si rasmi ay ugu sheegtay in Ruushka inuu joojiyo inuu kulamada ka qayb qaato inay qaanuunka khilaafsan tahay. Si kastoy tahay, dowladda Maraykanka ayaa ku adkaysanaysa in ay sii wadi doonto inay ilaaliso xanibaadda nukliyeerka uu heshiiskaasi kusoo rogay dhanka Maraykanka haddii Ruushka uu sidoo kale yeelo. Laakiin ismari waagan ayaa daboolku wuxuu ka qaadayaa in dhibaatadu ay ka qoto dheer tahay inta la moodayo. Haddii heshiiskani iyo is-aaminaadda ay burburto, saraakiisha Maraykanka ayaa waxay ku adkaysanayaan in aynan wadaxaajood ka geli doonin xakameynta hubka nukliyeerka, iyagoo niyaddooda ay wanaagsan tahay, halka Ruushka gantaaladiisana ay duqeynayaan magaalooyinka muhiimka ah ee waddanka Ukraine. Iyadoo khabiirkan la yirahda Muuse oo asna hadalka u dhigayo, dowladda Ruushku waxay rabtaa inay heshiiskan u isticmaasho cadaadis siyaasadeed, halka xasiloonidana ay tahay arrin gobolka, arrin ayaga muhiim u ah. Meesha dowladda Ruushka ay doonayso in ay tijaabiso dowladda Maraykanka iyo rabitaankeeda iyo xaaladaha hadda lagu jiro. Hadda marka la fiiriyo labada dhinac waxay u muuqdaan in ay xaalad adag iyo ismariwaa ku jiraan, oo dhinac walba dhinaca kale inuu tillaabada qaada sugaya ugu horeysa, halka wakhtigii loogu talagalay xakameynta hubka in uu sii dhammaanayo, oo ah heshiiskii ugu dambeeyey ee socday ee lagu xakameynayo hubka wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa. Labada dhinac way isfiirsanayaan.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Marka anagoo gabagabadii ku jirna, adduunyadu markaas sidee arrintan ayay isha ugu haysaa? Ma la oran karaa albaabada diblomaasiyadda waa xirmayaan oo waxaa muuqata bowdi qaawis, mise rajo ayaa jirta?
Iyadoo 2026-ka 2 bilood un ay ka harsan yihiin, bisha aan ku jirno waa Octoobar dabeeqadeeda weeye, November iyo December baa ka harsan. Mustaqbalka xakameynta hubkana khatar ayuu ku sugan yahay. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa soo wajahaya khiyaaraad aada u fara badan: inay cabsi geliso Ruushka iyo inay maareyso yooyootanka iyo hardanka kala dhexeeya ee waddanka Shiinaha, iyo inay ilaashato xulafada ay caalamku leedahay. Ruushka asagana dhinaciisa waxa uu raadinayaa saameyntiisa inuu muujiyo, laga yareeyo cunaqabataynta ay reer galbeed ku hayaan, doorkii uu caalamka ku lahaana ayadoo aanan dooda ku jirin inay cid walba aragto. Laakiin khabiiro badan ayaa waxay aaminsan yihiin xaalka ugu dambeeya lagama yaabo inuu noqdo mid sahlan oo lagu cusboonaysiin karo ama dib loogu qaabayn karo heshiiskan xakameynta hubka. Waxaana muuqata marka la fiiriyo tiknolojiyooyinka cusub oo ay ka mid yihiin gantaalada guuxooda ka dheereeya, marka la fiiriyo nidaamka gantaalada laga riday oo kala madax bannaan, marka la fiiriyo dagaalkan xagga kombyuutarka ah, hubka nukliyeerka waxa uu noqonayaa mid khatartiisu ay sii ballaaran tahay.